Haye, wasiirka cadaaladda social mediaha ka mida martida meeshaan timaaday Munaasabadan weyn ka qayb galaysa.
Aad iyo aad.
Wasiir, Soo dhowow, sidee u aragtaa markii ugu horreysay waa Soomaaliya shidaalkeeda la sahminaya jiil kasta oo
Aad iyo aad. Sahmin maahan, annaga qodisa u baahanna.
Qodista waa la
Waa la yaqaan ceelasha afkooda, annagaa naqaana, annagaana dul geynayna.
Waa gartay. Haye, sahmintan iyo munaasabaddan
Ma sugi karno sahmin annaga. Waxa weeye horaa ugu daalnay dhagax meelna loo dhigo, waxna loo dhagax dhigo aan dhismayn.
Waa gartay.
Waxa la yidhaha waa la qabanaa oo la qabanin, hore aan ugu daalnay. Annaga waxaan rabnaa middaana inay rumowdo.
Waa gartay.
Waxaana aaminsanahay aniga iyo dad badan oo ila mid ah inaaba ceelka shidaalka aan naqaana halka uu ku yaallo oo reer Galmuduga.
Waa gartay, Galmudug.
Waaba naqaanaaba.
Meesha ugu horreysa.
Markabkaanan ceelka shidaalka annaga afkiisa geynayna, daboolkaa ka qaada bis.
Waa gartay.
Waa kaa.
Labadaa bis.
Maba u baahnaba warwareegba.
Waa gartay.
Waa naqaanaa ceelka afkiisa, xataa waxaan naqaanaa kuwo duurka ku yaalla oo daboolan oo barkada aan ka dul waxaysanay oo roomiyigeennu maaragtay ay baraagaha ay biyaha ku shubtaan ugu dul yaallo oo daboolan.
La geeyaa.
Waxaa la sheegay in markii ugu horreysay Soomaaliya muddo kadib ay arrintan maaragtay tallaabo u qaaday, bal madaxweynaha kaalinta uu ka ciyaaray.
Arrintaana arrin fiican waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee taariikhda u gelaysaa, waxa weeye dowladda hadda joogtay taariikhda u gelaysaa, waa tillaabo muhiim ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maalmihii u dambeeyey adduunyadu annagayna hadal haysa markuu markabkaa Turkiga ka soo dhaqaaqay, maanta uu Soomaaliya taagan yahana, dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa dhammaantood inta calamada qaataan oo xeebaha tagaan u dhow inay isku sawiraan, inay farriimo diraan, in adduunyadu yaabtaa la rabaa.
Waa gartay, waxaa la leeyahay-
Adduunyadu waxay falanqaynaysay qof walboo Soomaaliya waxa ku aadi kara haddii shidaalka la soo saaro.
Waa gartay, wasiir, waxaa la leeyahay Shidaalka sidee loogu heshiin doonaa maadaama dadka Soomaaliyeed aan ognahay?
Waxaan kuma dagaalayno, waxa weeye Ilaahay ha noo soo saaro horta.
Waa gartay.
Wax lee meel ha nooga soo baxeen.
Reer Galmudug dadka ugu macruufsan maadaama aad tahay, shidaalka Galmudug laga soo saaray in Soomaaliya qaybsanayso.
Dekeddan hadda aan taagannahay soo Soomaali ma wada laho Muqdisho?
Waa sax.
Ama laysku dagaashan yahay?
Maya.
Kaasna ma laysku dagaalaa insha Allahu tacaala. Maamul iyo nidaamaa loo samaynaa. Qofkii qabo fikradda aaminsan haddii deegaan gooniya shidaalka laga qodo deegaamada kala qadayo, qofkii aaminsan waxaan leeyahay aaminin. Caasimadda Soomaaliya sida loo wada leeyahay, dekedda Muqdisho sida loo wada leeyahay, dowladnimada sida loogu xisaabtamo, waxa weeye cid walbaa qaybteeda u qaadato ayaa wixii khayraadoo waddankan soo baxaan qof walbaa qaybtiisa u qaadan doonaa.
Wasiir, ayadoo Al-Shabaab qaybo badan oo dalka ay haystaan, sidee loo gaarsiin karaa?
Maba haysan karaanba, haddaa la saarayaaba.
Waa gartay.
Maba sii joogayaan, awooddoodiina waa la wiiqay. Maanta waxa weeye gaariga ka soo baxa Gaalkacyo Xamar uu imaanaa, askarteennaa baabuurta raacda, shacabku ay baabuurta raacaan. Anigaana markhaati ka oo soo arkay Soomaaliya inteeda badan nimankaasi awooddoodii waa la wiiqay. Magaaladan Muqdishoana tusaale idinkugu filan, shala qaraxyadii iyo wixii soo geli jiray maantay waxay ku ekaatay boorso meel la dhigo iyo qof shakhsiya marmar dhifa. Oktoobaradii hore dadku waa la jireen, Oktoobartan hadda waa aragteen, wax miyaa aragteen? Laamaha ammaanka dadaalay wadaan, waa ku mahad celinaynaa, dowladduna dadaalay wadaa. Shidaalna haddiiba mar la bilaabayo, khawaarij inay waddankaa joogto ha uga cabsan.